Anigoo ah Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, madaxa Jaamacadda Muqdisho, waxaan u jeedin lahaa shirka London dowladda Ingiriiska iyo beesha caalamka dhammaan inay ka kaalmeeyaan ummadda Soomaalida ah siday dib u dhisi lahaayeen dalkooda una heshiin lahaayeen. Waxaan u jeedin lahaa dadka Soomaalida ah inay dhammaan dib isugu noqdaan oy ka waantoomaan wixii ay samayn jireen hadda ka hor, dibna dalkooda u dhisaan, madaxtinimada dalkana laga soo dhex saaro dad aan dembi ka soo gelin dalka, waxna qaban kara himilooyinka dadka uu leeyahay Soomaalida iyo beesha caalamka sida loola dhaqmaayo dadka soo bixi kara inay saa u doortaan.
My name is Mohammed Barre. My message to the leaders or the elders or the delegates to London Conference is, as we had before several conferences in Africa, this is different continent. It's Europe and it's different culture. So my message to the leaders is to check everything and look what they are signing before they sign. Thank you so much.
My name is Abdul Kadir Adam. My message to London Conference is Somali politicians, international community as a general, and Britain, they need a real politician partnership in Somalia. Please have organize yourself, bring up together, and deal with the international communities and the British government.
Okay, I'm Dr. Fatma Ahmed Ali, Nairobi, Kenya, and I would like to send a message to all the participants in the London conference to work very hard and bring peace to Somalia.
Start, let's start now.
My name is Salah Abdi Sheikh. I am in Nairobi. My message to the participants at the London conference is that they should focus more on a Somali solution rather than a foreign imposed solution. They should look at the various interventions that have been done in the last 20 years, which have not worked as expected. They should also not be influenced by the fear of terrorism, and they should look at all possible solutions, including talking to Al Shabaab and other groups. They should also not be scared by the fact that Somalia might become an Islamic state, because that is most likely what's going to happen in the future, either through a democratic means or any other means. So they should think outside the box, and the solution they should come up with must be a Somalia acceptable solution.
Intii sane ee ugu dambeysay, laga soo bilaabo 2006-dii, Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada argagixisada ee Maraykanka dagaalka adag kula jiro, sida Afghanistan iyo Ciraaq, taasoo sii laba jibaartay dhibaatada ee ku jirta Soomaaliya. Soomaaliya in ka badan 17 sano waxaa ka socday dagaal sokeeya u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed dhexdooda iyo dagaalo ee hogaamiye kooxeedyada hurinayeen. Etoobiya iyo Eritrea oo ah laba wadan oo cadow isku ah waxay la kala jirsadeen oo hubsiiyeen guruubyada Soomaaliyeed dhexdooda. Eritrea waxay hubaysay guruubyada Etoobiya kasoo horjeeda, sidoo kalena Etoobiya waxay hubaysay guruubyada ayaka fikirkooda ku taageersan, waxayna ilaa hadda aada u huriyaan dhibaatada Soomaaliya ayagoo danahooda khaaska ah wato. Dhibaatada Soomaaliya waxay u gudubtay wadamada deriska la ah, kumana eko waxaa hurinaya dhibaatada Soomaaliya Etoobiya iyo Eritrea iyo Kenya oo keliya. Waxaa jira guruubyo badan oo aada u hurinaya, sida IGAD, UN, African Union iyo ururka Jaamacadda Carabta. Taariikhda Soomaaliya haddaad dib u jileecno ama loo fiiriyo, Soomaaliya waxay soo martay dagaalo u dhexeeya qabiilada Soomaaliya dhexdooda. Dagaalo taariikh way u leedahay inay qabiilada isdagaalaan. Sidoo kale Soomaaliya waxay soo martay dagaalo qaraar ee la gashay waddanka Etoobiya, taasna taariikh way u leedahay. Laakiin Soomaaliya marxaladda maanta ay ku jirto, markii loo eego nambar ahaan inta waddan ka horinaya dagaalka Soomaaliya, weligeed may soo marin marxaladan oo kale. Waa marxalad adag kuna cusub taariikhda Soomaaliya. Waxaa maqlaysaa maalin kasta shir dib u heshiisiin ayaa loo qabtay Soomaalida dhexdeeda. Xaqiiqda dhabta ah waxaa waaye, haddii la rabo inay nabad noqoto Soomaaliya, waxay u baahan tahay in loo qabto shir dib u heshiisiin ururada ugu tunka weyn ee isku hardinaya gudaha Soomaaliya maanta, sida Alqaacida iyo Maraykanka.
Ma dhici kartaa inay heshiiyaan ururka argagixisada caalamka ugu yeero iyo waddamada galbeedka? Maraykanka warkiisa waa caddaystay, waxaa ka go-an inay ciribtirayaan argagixisada Alqaacida. Marka waa maxay shirarka aan kala go-a lahayn ee Soomaalida loo qabto, maadaama ayna xalinayn dhibaatada Soomaaliya? Shirarkan loo qabto beelaha Soomaaliyeed dhexdooda, beelaha dhexdooda ayaa aad iyo aad ay muhiim ugu tahay iyaga dhexdooda bulshada Soomaalida. Sidaa sababta aan saas ku dhahayna waa sidaan. Maalin ayaa oday wada sheekaysanayna, oday Soomaaliyeed. Hadal cajiib ah ayuu ii sheegay. Odaygaas wuxuu igu dhahay, haddii aan rabo inaan farax geliyo bulsho weynta beesheeda, beeshiisa, oo aan shacairtooda maanta farxad weyn ku reebo, waa inaan ku dhahaa ama sheeko u sheegaa dhulka maanta beesheena ee degan tahay waxaa ka dhacna beel kale. Haddaan sidaas u wargeliyo, nin kastoo beesha ka mid ah wuu dhoola caddeynaa, farxad daraaddeeduuna la hadli weynaya. Wax kale kumuu dhihin, keliya wuxuu u sheegay inay dhaceen oo laayeen beel kale. Sababta u farxeenna waa simple, waa inay lahaayeen rag libaaxyo ah oo wax u soo dhaco. Xaqiiqda dhabta ahna waa sidaas. Sidaas ayayna ku dhisneed shacaa'irta beelaha Soomaaliyeed. Shirka London hadda lagu qabanayo aniga waxay ila tahay waa wax lagu dhaho ereyga Ingiriiska festival ama ciidaha dhaqameedka la dhaho. Qolo walba waa inay kasoo qayb gashaa, haddii kale waxay isku arkayaan in laga awood badiyey oo qabiilkaas laga siyaasad badiyey. Ciidahaas dhaqameedyada ah waxay ku badan yihiin waddanka Taiwan. Bil kasta waxaa lagu qabtaa magaalada Bangkok ciido kala duwan oo dhaqameedyo ah. Sidaasoo kale ayaan u arkaa aniga shakhsiyan shirarkan joogtada ah ee marna lagu qabto Jabuuti, marna Kenya, marna Ethiopia. Shalay meed masadaraad waxaa ka socday shir magaalada Garoowe, xarunta gobolka Puntland. Khamiistan soo socotane oo wiigaan ah, bishan Februaar 23-deed, waxaa lagu qaban doonaa magaalada London, waddanka Ingiriiska, shir kale. Maadaama u arko shirkan London lagu qaban doono ciid dhaqameed ee beelaha kusoo bandhigi doonaa fikirkooda iyo waxay yihiin, ayagoo magacyo u huwan sida Puntland, Somaliland iyo Khaatumo State. Marka waxaan jeclaystay beesheeda taariikhdeeda inaan soo bandhigo, maadaama ay beel kasta soo bandhigaysa taariikhdeeda, anigoona waxbana ka munaafaqaynin beesheeda. Aniga beesheeda waa tana, waxaa la dhahaa beesheeda beesha Afisona la dhahaa. Anaa la baxay, waxaana propagandeenaya, waxaana soo bandhigayaa bandhigeena, maadaama shirka London uu iska yahay wax festival. Beesheeda sidaa u taqaantaan, beesha Afisona ayaa la dhahaa. 1846-dii beesha Majeerteen waxaa la galnay dagaal adag oo 3 beri soconaya, waxaana ku laaynay dagaalkaas 200 oo Majeerteen. Waana la yaqaana anaga, niman oo macruufana. Beesha Mareexaan dagaal adag ayagana la galnay, meel banaan ayaan isku dagaalnay beesha Mareexaan. Hal maalin, maalin buuxda ayaa aan sirifeen, waxaana ka laaynay 80 nin oo Mareexaana dhulka dhignay. Waana la yaqaanaa, niman macruuf ah. Beesha Habargidir, beel ka mid ah Habargidir oo la Saleebaan, waxaan isku dagaalanay ceel aana biyo lahayn, xataa biyo male, hadduu biyo lahaan laha. Waxaana isku rifnay maalin gelingeed, 45 ayaan dhulka dhignay beeshaas. Waana la yaqaana. Dhulkaa hadda aan degno, dhulkan weyn aan hadda aan degno ee beesha Afisoona degto, ee dhulkaas aa arkaysa baaxadda weyn, waxaan ka dhacanay beesha Isaaq. Oo yaa ha ogaadaana Britishka arrintaasoo dhan. War beesheena beel waxa waaye oo la yaqaano, anaga isma qarqarin karno. Beesheeda keliya ma dagaalanto oo dhul ma dhacdo. Waxay leeyihiin gabayaa caan ah, culimo soo jireen ah, culimo cirka looga soo degi jiray, culimo oo xajka ayakoo magaalada Muqdisho ayakoo dhulkeena beesha weyn ee Afisoon dhulkee degto oo weyn, dhulka weyn ee beesha Afisoone ee degto. Wadaadadeena safar iyo idinka xajka aada oo tigidha koosto, anaga waa biibnaa. Casarka wuu kusoo tugtaa, Arbaco kasta casarka wuxuu kusoo tugtaa magaalada Maka wadaadkeena ugu weyn. Marka anaga beeshaasaa nahanay. Marka ha ogaadaana Britishka, hadday festival kale noo qabtaan, waxaan shir lama dhehe, festival kale hadday noo qabtaan beelaha beesha caalamka, waddamadan galbeedka, waxaan soo bandhigayaa waxyaalaha oo aan ku caansanaanay. Waxyaalo badan intaan hadda waa yartaa, waqtigaa iga dhammaaday. Waxyaalo badan ayaan soo bandhigayaa oo ah.
Beesheeda ay ku saabsan tahay hidde iyo dhaqan, gabyaa wadaadadooda, nimanka waranka gemi jiray, rag aana soo jeesi lahayn, rag waaweyn oo xabad weyn. Rag beesheeda waa beel caadi ma aha, beesha Afisyooni.
Qarnigii sagaalaad suurinku jacaylkani